Dowladda Maraykanka ayaa digniin adag markii ay ka soo saartay hawada Soomaaliya ayaa Somaliland oo digniintu ay ku socotay ay isbeddel ka samaysay dhinaca hawada iyo tallaabooyinkii ay ka qaaday. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in si rasmi ah loo jabsaday dhammaan dukumiintiyadii arrimaha la xidhiidha e-fiisaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, bannaankana ay timaaday xogta dadka si uun ugu jiray ama waa uun fiisa ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya. Dacwado badan ayaa laga geeyey hawada Soomaaliya, iyada oo la sheegay in maamulayaal kale ay soo dhex galeen hawadii. Dowladda Maraykanka ayaana arrintaasi si adag ooga hadashay, waxaadna moodaa in ay Somaliland isbeddel ay ka samaysay ama dib ay uga laabatay arrintii lagu haystay. Haddaba faahfaahin ayaa dhegaystayaal aynu ka bixin isbeddel aad moodo in hadda kadib uu ka bilaaban doono hawada Soomaaliya oo laysku haystay, oo Somaliland iyo dowladda federaalku ay si adag maalmihii dambeba isugu haysteen, midkoodbana uu qar u xajisanhayay. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka Nofembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Ururka caalamiga ah ee gaadiidka cirka ee magaciisa loo soo gaabiyo IATA iyo qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ayaa soo saaray tilmaamo safar oo khilaafsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay bannaanka u soo baxday in la jabsaday xogta e-fiisaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ethiopian Airlines, IATA iyo Fly Dubai ayaa waxa ay IAda iyo waan macnayn doonaa waxa looga jeedo, ayaa tilmaamahan la cusboonaysiiyey ee dhinaca hawada ah ku sheegay in rakaabka u safrahaya Somaliland ay fiiso ka qaadan karaan marka ay ka soo degaan garoomada Cigaal International ee Hargeysa iyo sidoo kale ayraboodka caalamiga ah ee magaalada Berbera, oo ay ula jeedaan dadka Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines la socda garoomada Somaliland ayaa ay ka qaadanayaan fiisahooda, taasi oo khilaafsan amarkii iyo go'aamadii dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, laguna macneeyey in shirkadaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ay ayagu go'aamo gaar u qaateen oo khilaafsan midkii dowladda. Cusboonaysiintan ayaa timid kadib markii ay soo baxday in xogta kumanaan isticmaalay nidaamka e-visa ay u gacan galeen kooxo lagu sheegay burcad, islamarkaana uu Maraykanka ka soo saaray digniin amni oo adaga. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijisay in kooxa burcad ah ay dhacday barnaamijkii ay dowladda Soomaaliya samaysay ee e-fiisaha, iyada oo mareegta laga xaday xogta iyo dhammaanba macluumaadka kumanaan qof oo nidaamkani iska diiwaangeliyey ay ku jiraan. Xogtaa la jabsaday ayaa waxaa la sheegay in ay ka koobnayd magacyada codsadayaasha fiisaha, sawiradooda, taariikhda iyo goobta dhalashada, ciwaanada emailka, xaaladda guurka iyo ciwaanada guryahooda. Dadka xogtooda la jabsaday ayaa waxaa qayb ka ah muwaadiniin badan oo u dhalatay dalka Maraykanka, kuwaasi oo dhibaatadan la kulmay lana xaday xogtoodii, sida ay sheegtay safaaradda Maraykanku. Waana arrintaa ku kalliftay dowladda Maraykanka in ay si adag ooga hadasho arrinta fiisaha Soomaaliya, maadaama oo la xaday xogta muwaadiniin badan oo waddankooda u dhashay Somaliland. Arrintaasi kadib tallaabada Maraykanka aad moodo in ay ka dibsatay, bal waaynu soo wadnaa arrinta dhinacaasi la xidhiidha. Isbeddelka shirkadaha diyaaradaha, Ethiopian Airlines ayaa waxa ay sheegtay in shuruudaha e-visa ee Soomaaliya aanay qusaynin rakaabka ka degahaya garoomada caalamiga ah ee Somaliland sida Hargeysa ama Berbera. Waxa ay sheegtay in dadka u socda Somaliland ay fiiso heli karaan marka ay ka degaan garoomada. Warbixintu waxa ay muujisay in Somaliland ay leedahay nidaam socdaal oo gooni loo maamulo. Shirkadda arrimahan la socota ee la yidhaahdo IATA ayaa sidoo kale waxa ay cusboonaysiisay xogteeda caalamiga ah ee socdaalka, iyaga oo tilmaamay in fiisaha lagu qaato garoonka ee la yidhaahdo Visa on Arrival uu diyaar ku yahay garoomada Somaliland, ayna ka duwan yihiin nidaamka e-visa ee Soomaaliya. Fly Dubai ayaa iyadana dib u habaysay digniinteeda, waxa ayna xaqiijisay in rakaabka u socda Somaliland ay fiiso ku heli karaan marka ay ka soo degaan garoomada Hargeysa iyo Berbera labadaba. Tilmaamahan shirkaddu waxa ay si gaar ah u kala saarahayaan habraacyada galitaanka Somaliland iyo nidaamka e-visa ee Soomaaliya, iyaga oo rakaabka u jeedinhaya meesha saxda ah. Cusboonaysiintan isdabajoogga ah ayaa waxa ay iman haysaa kadib digniinta degdega ah ee ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, taasi oo xaqiijisay in la jabsaday xogta ugu yaraan 35,000 oo qof oo nidaamka e-fiisaha ka dalbaday mareegyada ay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana Maraykanku ay sheegeen in burcad ay u dhacday nidaamka iyo xogta dowladda Soomaaliya, si rasmi ahna loo jabsaday, walow dowladda Soomaaliya aysan ka hadleen. Dowladda Maraykanka ayaa kula talisay muwaadiniinteeda adeegsaday nidaamka e-fiisaha Soomaaliya in ay la xidhiidhaan safaaradda ugu dhow, islamarkaasina ay feejignaan dheeri ah muujiyaan haddii ay arkaan wax shaki leh, maadaama oo xogtoodu ay baxday. Waa maxay waxa la yidhaahdo IATA? Maxayse kaga duwan tahay ICAO oo ah ICAO? Ururka caalamiga ah ee gaadiidka cirka ayaa magaciisa loo soo gaabiyaa IATA. Waa hay-adda ganacsiga caalamiga ah ee iyadu matasha shirkadaha diyaaradaha adduunka. Waxaa la aas-aasay sannadii 1945-tii, waana urur aan dowli ahayn oo la yidhaahdo non governmental, oo ay xubno ka yihiin shirkadaha diyaaradaha, balse aysan ahayn wadamo ama aan ahayn wadamo. Maanta IATA waxa ay matashaa in ka badan 300 oo shirkadood oo ah shirkado diyaaradood, kuwaasi oo ayagu ka dhigan in ka badan 80% guud ahaan isku socodka hawada caalamka oo dhana. Doorka ugu muhiimsan ee IATA waa in ay dejiso heerarka ganacsiga iyo howlgalka ee suurtagelinhaya in warshadaha duulimaadyada caalamiga ah ee aadka u adag ay u shaqeeyaan sidii hal shabakad oo isku xidhan. Tan waxaa ka mid ah maaraynta nidaamyada tigidh goosashada iyo xisaab xidhka maaliyadeed, isku socodka iyo isku dubaridka habraacyada, maaraynta shandadaha iyo daabacaadda muhiimka ah ee xeerarka alaabaha khatarta ah ee la yidhaahdo DGR ama dangerous ee loo isticmaalo dhammaan shixnadaha hawada. Waxaa kale oo ay dhiiri gelinhaysaa badqabka iyada oo loo marhayo hantidhowrka badqabka howlgallada ee ay leedahay hay-adda gaadiidka hawada ee magaceeda loo soo gaabiyo IATA amaba la odhan karo ISOS. Asal ahaan ITA waxa ay dejisaa xeerarka ganacsiga ee ay shirkadaha xubnaha ka ahi ku heshiiyaan in ay raacaan. Tani waxa ay si aasaasiya uga duwan tahay hay-adda caalamiga ah ee duulista hawada ee ICAO la yidhaahdo. Farqiga ugu muhiimsan waa xubinnimadooda iyo awooddooda. ICAO waa wakaalad gaar ah oo iyadu ka tirsan Qaramada Midoobay, xubnaheeduna waa 1993 waddan ama dowladood, mana ahaan shirkado diyaaradeed. ICAO waxa ay dejisaa sharciyada iyo xeerarka caalamiga ah ee badqabka duulista, amniga iyo hagidda hawada. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa xeerarka iyo habdhaqannada lagu taliyey ee loogu talagalay dadka ama duulimaadyada iyo shirkadaha ayaga hoostaga in ay ku shaqeeyaan. Si kastaba dhegaystayaal, maalmihii lasoo dhaafay hawada Soomaaliya ayaa si xun u kharibnayd, iyada oo Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag isugu qabteen. Somaliland oo awoodo adag adeegsatay si ay ugu suurtagashayba ayaa hawada wax badan ka bedeshay. Shirkadaha qaarkood ayaa yeelay digniin adag oo Maraykanka uu soo saaray ayaa iyo shirkadan magaceeda aan sheegnay ee loo soo gaabiyo IATA, oo ah shirkadda iyadu la socodka badqabka gaadiidka hawada, digniin ay soo saareen Oo ay ka soo saareen arrintaas ayaa la sheegaya in Somaliland faragelin iyo xidhiidho badan oo hawada ay ka samaysay in ay hadda isbeddel ay ka samaysay oo dib ay uga laabatay. Hawada Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay haawan haysay ama aan la isticmaalaynin, iyada oo dowladda Soomaaliya ay khasaartay malaayiin dollar. Waxaase taasi ka daran in la jabsaday dukumentiyadii e fiisaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ceeb iyo wejigabax ku noqotay dowladda, iyada oo wax markaasi loo arko in ayna xadidi karin ku kacday. Hawadii dhib ayaa ka taagan. Sidoo kale e fiisihii ay soo rogtay iyadana waa kan la jabsaday. Arrimahaasi oo dhan waa dhaliilo waaweyn oo dul hoganaya dowladda uu hogaaminhayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.